Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 14 ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab ku dilay deegaanka Makuude oo qiyaastii 7 kiilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khasaaraha xooggan ee la gaarsiiyey khawaariijta ayaa ka dambeysay kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan xero ciidanka qaranka ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana ciidanka ay toogteen dhammaan khawaariijtii horjoogihii hogaaminayay maleeshiyaadkaasi, iyagoona ka furtay hubkii kala duwanaa ay ku dagaalamayeen khawaariijta weerarka fulinnimada kusoo qaaday deegaanka Makuude ee gobolka Baaya. Ciidamada geesiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad oo ka warhayay dhaqarta ay soo maleegayeen khawaariijta ayaa ashar lama ilaawaana u dhigay. Abaanduulaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaano Dhexe Cali Habad ayaa ka warbixiyey habka xalay u dhacay dagaalka iyo guulihii laga gaaray khawaariijtii weerarka fulinnimada halkaasi kusoo qaaday.
Hadda aan taagannahay waa duleedka laga difaaco magaalada Baydhabo oo esaneeda ay leedahay. Ururka 68aad ee qaybta 60aad ayaa bardifaaceedkeedu yahay. Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo wararay ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waago ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin. Ammaanka magaalada oo iska fiican, aada u fiican, cid allaale ciddii isku dayda inay dhibaato ammaanka shacabkan ku nool gobolka Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo, inay wax gaarsiiso iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba, meydkooda saasaa loo dhigayaa. Waxa ay faa'iidi doonaan waxay noqonaysaa in ay meydkooda dowladkan loogu imaado. Waalidiinta oo ilmahan ay ka soo tageen, wiilkayga la dilay, waxaa ka fiican inaa wiilkaada xafidato. Weli ilmihiina xafita. Haddaa xafidan weysaana gacmihiinay ku dhimanayaan, gacmihiinaan ku qasqaasinaa. Marka ayaga ah imeya soo habaara si anaga aan idiin qasqaasno, aan u qasaasno markay gacmihiina ay soo galaan.
Dagaalkan lagu fashilay khawaarijta ayaa iska kaashaday ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aada. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saree guuta Maxamed Adow Ali Sanka, oo ciidanka ku booqanaya muddooyinkii dambe fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada iyo duleedka magaalada Baydhabo, ayaa uga digay dhaqirta khawaariijta Al-Shabaab ay soo maleegayaan, iyagoona ciidanka diyaargarow xooggan ugu jiray habeen iyo maalin inay iska caabiyaan khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa dardar xoogan ku socda howlgallada ka dhanka khawaariijta ee ka socda dalka, waxaana hadda xur ah shacabka oo si nabada ugu nool yihiin deegaano badan oo argagixisada hadda laga saaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aada, ayaa sii laba jibaaray howlgallada lagu baacsanaya khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed. Xilligan waxaa la jooga dabargoynta baabi'inta khawaariijta Al-Shabaab ee gobolkeedu sii dhacayo.